Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction oo kusoo qaadan doona filimka Freddy oo af Soomaali laga dhigo daawada 24 saac ka hor. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka laga hadalhayo, Drishyam oo dabcan cirka sare sii gala, Hit 2 oo dabcan laga yaaban yahay, iyo sheekooyin kala soo qaadan doonaa qayb ka tahay Pawan Kalyan oo filim weyn saxiday, iyo Salman Khan iyo tiimkiisa Bollywoodka oo dhankaas iyo Dubai maalmo kahor lagu soo dhaweeyay iyo sababta u tageen. Haddaba aan ku bilowna ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan Spark uu soo laad filimka Freddy. Waxaan ognahay qolyaha filimada ka fara inay ammaaneen jimcadii. Waxaa la siinaya afar xidiga la siinaya inta badan. OTT-ga lagu soo fasaxay barta Disney Plus Hotstar. Kartik Aaryan waxaa ku welis gabadha lagu magacaabo Alia Frontwama Alia F oo kusoo caanbaxday filimkii Jawaani Jaaneman oo ay la sameystay Saif Cali Khan iyo Tabu sanadii 2020. Sidoo kalena wiilka lagu magacaabo Karan ee Pandit iyo shakhsiyaad kalena doorar fiican ka qaateen. Waxaana directorka mas-uulka lagu magacaabo Shashank Ghosh. Yaana war idinku daalinin sida Hindiya u ammaanayaan filimka Freddy, afar xidig u siinayaan, iyo sida anigu arka way kala duwan tahay. Filimkan afar xidig uma qalmo, waxaan siiyey saddex xidig. Sababta ugu weyn aan u siinaya waxay tahay jileenka ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan innaba caadi maha. Doorka Freddy sidoo 100% kaga run sheegay daandiistaha xoogaa dabcan dhibaatooyinka nafsiyan qaar ka haysta, problemada qabo, gabadha uu jaceylka u qaadayo, sidoo kale amarkeeda u qaadanaya, ninkeeda uu ka dilayo si uu dabcan isdhaha nolosha gabadhaas la wadaag waa Alia F, balse ay ku boodeyso wiil kale ay keensanayso. Sidoo kale kiiska ee dhees dabcan waa kuu keliya dhibaatada uu marayo iyo siduu kaga aarsanayo iyo sida ay dabcan ayagan dhibaato ugu geysanayaan waa heer sare. Laakiin filimka aniga waxaan ku dhaliilsanahay kow, saaxiibada, markaan kasoo tagay jiliinka horta Kartik Aaryan waa heer sare, asigaa filimka loo daawana. Waxaan ku dhaliilsanahay maadaama filimka khayaano uu yahay, bayskiisa aada uma sareeyo, xawaare sare kuma socdo, emotion badan ma lahan. Sidoo kaletana khayaano oo waali ah malahan, wax kastoo dhacaya waa wax predictable oo la qiyaas karo. Saa darteed marka dhaliisha ugu weynaa filimka u hayo waxay tahay madadaalo ma lahan. Filimada khayaanada kalaasiga aan naqaanay oo iska daba wareegaya ma wax kastoo dhacayna waa la fahmi karaa. Halka saac horena sidoo kale waa caajis, ayadan waa culays kale filimkan uu leeyahy. Waxaa kaloo fiicneedna waqtiga in la yareeyo. Markii laga soo tagay Kartik Aaryan kaalinta uu qaatay gabadha lagu magacaabo Alia F way soconaysaa, door heer sare ay qaadatay, sidoo kalena kaalinteeda way kasoo baxday. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa kaloo ammaan gaara mudan second half ka dambe filimkan sida loo agaasiman waa belle. Markii ninkan dabcan la qiyaamo, siduu isugu daya inuu ka arguto gabadhii wiilka qiyaameen, iyo sidoo kale dabcan qaabka ultimada ku dhammaanayan waa qaab dabcan la yaab leh oo uu dil geysanayo. Waxyaabaha kale laakiin xitaa maangalka aanan waxay tahay booliska dambe baaris sameynaya, wax kasta oo Kartik Aaryan u sheego way iska qaadanayaan, ayagoo dabcan aanan baaritaan dheeraad sameynin. Xoogaa iyadana culeyskeeda iska leedahay. Waxaa loo malaya booliska in la doqomeysan karo. Waxay ahayd in la helo isbatooro dabcan kiiska baari karo, banaankana soo dhigi kara labada dhinacba qaladka ay ku leeyihiin. Sidoo kale filimkan aniga siduu ku dhammaanayo waa kasoo horjeedaa tayada maka ka hadla, inkastoo layaab eegtay siduu ku dhammaanayo, laakiin waxay ahayd in Kartik Aaryan cadaaladda uu maro. Sababta waxaan ka warqabnaa Alia F gabadha uu jecel yahay ninkeeda asaa dilay. Sidoo kaletana ultimada gabadhina wuu dilayaa, wiilka jeclaadna wuu dilayaa, asigana dabcan cadaalad ma maraayo. Marka waxay ku fiicnayd filimka more engaging oo dhankayga isleeyahay qof kasta oo xumaan u saaxiibay ama dhibaato geysto, haddii asigan dhibaato loo geysto, ficilka uu dabcan sameynaya iyadana ay qalad tahay oo sharciga dabcan liddi uu ku yahay, waxay ahayd Kartik Aaryan inuu dabcan ciqaab maro, balse ma marayo. Marka filimkan waxaa ka maqnay aniga qabaa in la helay askari dheeraad ah oo kiiska baaro, xitaa marka ugu dambeys Kartik Aaryan uu labadaas qofood dilo, asigan la dilo ama dabcan lasoo xiro. Marka filimka sida uu ku dhamaado waxay tahay waxaa la promote gareynaya dadka xumaanta ku sifoobeen. Dhakhtar daandiste, yes, ninkan daandiste uu yahay, gabaruu jeclana dhibaatada ninkeeda ku hayo sida u jirdilaayo. Markuu ka xumaado dabcan wuxuu garab ku siinaa ninkii in la dilo. Wuxuu isdhahay gabadha nolosheeda kusoo biir, waa qalad la galay. Nolosha markuu ku biirmaagan way ku boodaysaa, nin kale ka raacaysaa, kadib dhibaato badan u geysanaa, asan dhibaato u geysanaa. Waxaa meesha ku fiicna marka there should be a justice, waa in cadaalad la helaa. Marka meeshaas waxaa ka maqneed filimka cadaalada ka maqneed. Overall markaan dhankayga saddex xidigan siiyey. Sidoo kale tan ogaada filim kala kacsan oo heese iyo waxaas iyo meelo kusoo jiidanaya lagu duumaa, waa filim iska simple loo duubay. Kartik Aaryan xataa miisaankiisa wuxuu kordhiyay 14 kiilo si ninkaan isaga dhigo 100% ugu ekaa dhakhtar qof caadi iska nool ah oo miisaan fara badan saaran, nafsiyan dhibaatooyin qaas haystaan, xitaa nin qurxan maba u eka doorka. Horta ninkan suu kaga baxsada innaba caadi ma. Marka Freddy u daawa jiliin Kartik Aaryan iyo second halfka dambe belle eh, halfka horena waa eber sida muuqato. Dhankayga markii aan war idinku daalin, saddex xidigan filimkan siiyey. One time watch, waa hal mar la daawan karaa, laakiin jiliinka Kartik Aaryan innaba caadi ma ahan. Bal markaana usoo jeestana filimka Drishyam, kan waaba ka dara, sababta wuxuu sameeyey sare ukac waali ah. Haddii jimcadii saddexaad oo 4 karoor keena, waxaa ka darnay sabdigii saddexaad qoysaska kusoo xoomeen. Wuxuu sameeyey jumping waali ah oo labalaab ah, weliba 8 karoor ayuu soo xariyay, taasoo ka dhigantay labalaab iyo ka badan ayuu filimkan soo xariyay. Waxaa leeyahay tiyaatarada ugu waaweyn ee multiplexka ee asigaba heesto toddobaad saddexaad uu ku jiraa, qoysaskana bannaankii taagan. Sidaa darteed shalay wuxuu qaatay sabdi waali ah. Shabakada Box Office filimkan waxay leedahay hadda wuxuu maraa 172 karoor.
Lacagta nadiifka ah maanta oo waxaa leeyahay Axadane xisaabta laba godlaha inuu gaarayo shaki kama jirto, Axadii saddexaad oo si waali u gadmi doono. Inkastoo tiimka filimkan iska leeyihiin 176 karoor ayuu maraa, farqiga dabcan waa la qaadan karaa, waa gaabka u dhexeeyo keliya waa 4 karoor. Drishyam 2 box office India waxay leedahay marka wax kasta laga filan karaa filimkan. Bombay iyo hareeraha hadda wuxuu kasoo xareeyay 67 karoor. Wuxuu baacsanaya siduu kusoo qaban lahaa Sooryavanshi oo 86 karoor kasoo xareeyay Bombay iyo hareeraheeda. Tan iyo saameyntii corona marka laga soo laabtan waa filimka ugu saameynta badan markii la joogo Bombay Circuit, laakiin hadda waxay u badan tahay in Drishyam 2 uu dhaafi doono filimkan. Sidoo kaletana gross moneyga canshuurta ka hor gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 208 karoor ayuu maraa. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 45 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross hadda Drishyam 2 wuxuu maraa 253 karoor ilaa intuu udhexeysa 255 karoor. Waxaa la hubaa worldwide grosskiisa filimkan 300 karoor wuu ka tilaabaa. Sidoo kalena gudaha Hindi lacagta nadiifkan 200 karoor ka tilaabaa. Kani waa blockbuster, weliba mid ka mid aflaanta ugu macaashka badan ee sanadkan Bollywood ka sameeyeen. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Ayushmann Khurrana filimkiisa Aneek wuxuu sameeyey sarukac xoogan oo 60% ah, laakiin businesska hoose taasaa dilayso. Saa darteed filimkan wuxuu keenay 2 karoor uu keenay jimcadiina, wuxuu keenay 1.75 karoor. Markii lacagtiisa laisugu darabo 3.25 karoor ama 3 karoor iyo mar 2 maalmood 3 karoor iyo bar inuu filimkan marayo waxay ka dhigan tahay marka it's over, way u dhamaatay. Haddii maalinkiis kuwa 3 karoor iyo bar ku bilaaban lahay, sidoo kale maalinka labaad 60% sare u kac sameyn lahay, good news ahaan. Hadda waxaa le weekendiga filimka markuu dadaal ugu badnaan 6 karoor meelahaas ama 7 karoor uu keeni karaa. Cimri ahaantiisana waxay u badantay filimkan 10 karoor ilaa 15 karoor intuu udhexeysa ma dhaafi doona Aneek. Sidaas ayuu dabcan ku fashilmay oo filim burburo ku noqon doonaa. Dhinaca kale, Bhediya oo Varun Dhawan hogaamiye ka asigana dabcan 85 ilaa 90% sare u kac ayuu sameeyey sabdigiisa labaad kadib markii uu soo xareeyay ku dhowaad 3 karoor bar. Laakiin shabakada Box Office India waxay leedahay filimkan waxaa u fiicnaa sare u kacan waalid inuu sameeyo sabdigiisa koowaad, markaasoo tiyaatar fiican uu haystay, qiimaha tikidkan uu adkaayay. Laakiin hadda waxaa leeyahay 90% sare u kac kasta uu sameeyo micno badan ma sameynaysa, maadaama toddobaadkiisii koowaad aad iyo aad u liitay. Si kastaba ahaata, filimkan toddobaadkan wuu sii gadmi doonaa, waa week 2. Sidoo kalena shabakada Box Office India waxay leedahay hubanti ahaan cimri ahaantiisa 50 karoor ilaa 55 karoor filimkan ma dhaafi doono, wuxuuna noqonaa mashruuc guuldaraystay. Ilaa iminka Box Office India waxay leedahay filimkan wuxuu soo xareeyay 43 karoor lacagta nadiifka ah, laakiin tiimka filimkan iskale ayagana waxay leeyihin wuxuu soo xareeyay filimkan 48 karoor. Farqiga u dhexeeya waa gap 5 karoor ah, aad u badan yahay, laakiin waan ku tixgelinayna tiimka iskale waxay leeyihin 48 karoor soo xareeyay, laakiin Box Office India waxay leedahay 42 karoor lacagta nadiifka ayuu marayaa. Gross moneyga sidoo kale markii la fiiriyo wuxuu maraa filimkan 56 karoor canshuurta ka hor. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 13 karoor bar. Adiga hadda waxay ka dhigantay worldwide gross filimkan ganacsigiisa guud dibad iyo dal 65 karoor ilaa iyo 70 karoor u dhexeeya. Waxaa leeyahay marka Bhediya waa under performer, siday u badan tahana gudaha Hindi waa ka fashilmi doonaa. Laakiin saaxiibada, markaan aadan dhankaasi koonfur Hindi, gaar ahaan Telugu, waxaa magaalka qabsada filimka Hit 2 oo sar u kacan caadi ahan sameeyay sabdigiisii labaad. Hadda waxaa leeyahay waqooyiga America wuxuuba ka noqonaa blockbuster, sababtoo 600,000 oo doolarka Mareykanka iyo lamama kaga tilaabay mashruucan. Lacagtiisii durba uu soo celiyay waqooyiga America lagu iibsaday oo blockbuster ayuu noqon doonaa. Markaan usoo laabana ganacsigiisa guud ee dhulwanaha Telugu, 2 maalmood filimka wuxuu kusoo xareeyay dabcan 12 karoor kusoo xareeyay gross moneyga canshuurta ka hor. Sidoo kale tan Andhra Pradesh iyo Telangana markii la isku daro share-ka lagaale wuxuu gaaraa 7 karoor iyo bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimka lagu magacaabay Hit 2 haatan wuxuu gaaray, saaxiibada qiimaha badan, 2 maalmood wuxuu ku gaaray 20 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 11 karoor ku dhowaad, ayagoo marka hore ku iibsadeen 15 karoor. Saa darteed marka 4 karoor keliya kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa filimkan. Hubanti ahaanna wuu noqonaa maanta oo xadara si adag ku furmay. Waxay ka dhigantahay marka Adivi Sesh another dabcan hit dhammaystiran heli doonaa markii laga cabir qaata filimkan siduu u gadmaayo. Haddii Major uu sanadkan blockbuster noqday, Hit 2-na waxaa le markii ugu yartay super hit noqon doonaa, sababtoo 3 maalmood ayuu hit dhammaystiran filimkan ku noqonaa, fariintiisa qof kastuu ammaanayo. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale Power Star Pawan Kalyan iyo directorkiisa mee filimkii Saaho ee lagu magacaabo Sujeeth ayaa filim cusub dabcan heshiis ku wada gaar inay wada sameeyaan. Kani waa filim action eh, sidoo kale madadaalo dhammaystiran leh. Pawan Kalyanna wuxuu ka helay sheekada filimkan. Pawan haatan wuxuu dhammaystiraa filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu oo uu dabcan Bobby Deol laadar ka yahay sida shaaca laga qaaday. Mashruuca markuu dhammaystiray kadib director Sujeeth ayuu dabcan la midoobayaa. Taageerayaasha Pawan ayaa wada sugayaan filimkan dabcan uu ku dhawaaqo Sujeeth. Filimkiisii Saaho 450 karoor iyo ka tilaabay ganacsigiisa guud dibad iyo dal xilligaas 2019. Inkastoo dabcan under performer uu noqdo, hit kaliya uu noqdo, blockbuster laga filaya, haddana lacag waaliyu soo xareeyay filimkii dabcan Prabhas hogaamiye ka ahay. Sujeeth iyo Pawan Kalyan mashruucay ku midoobeenna waxaa dabcan big kasii dhigayo Producerka lagu magacaaba DD Danayak ama dabcan DVV Entertainment, shirkadda ku caanbaxday maalgelinta Triple R, ayaa filimka maalgelinayso, taasoo ay ka dhigantahay marka Pawan Kalyan iyo Sujeeth waxaa le 2023 tiyaatarada ayay qabsan doonaan sida haatan shaac laga qaaday. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, maalmo ka hor megastarka caanka ee Salman Khan ee dhankaas iyo Dubai tagay, sidoo kalena tiimka Bollywoodka ku heliyaan, waxayna u tageen halkaas xafladda IIFA, kulan hordhac oo la qabanayo International Indian Film Awards. Waa xaflad dabcan caana tan iyo sanadii 2000 la qabanayay, markii 23aad la qaban doono hadduu Alla idman. Waqti ahaan waxaa la qaban doonaa sidii diiwaan gashan 9-ka Febraayo ilaa 11-ka Febraayo. Waxaa lagu qaban doonaa Yas Island oo dhankaasi Abu Dhabi ku taalo. Sanadkii labaad oo xiriira lagu qaban doona dhankaasi gudaha Imaaraadka. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan xafladan waxaa xiriir ka noqon doonaa Farxaan Akhtar, Abhishek Bachchan iyo shactiroole caanka Manish Paul, laakiin ambasadorka guud waa Salman Khan oo meesha tegay oo dabcan daaha ka rogay in abaalmarinta IIFA ay furan tahay. Sidoo kale dabcan waxaa goobta ku heliyoona imaadeen tiimka la socdeen qeybkan Farxaan Akhtar iyo gabadha lagu magacaabo Farax Khan oo dhanka choreographiga looga haray, aflaan caan sameys sida Main Hoon Na iyo dabcan Om Shanti Om, Happy New Year Shah Rukh Khan uu sameysay. Varun Dhawan xitaa meeshuu tegay. Waxaa kaloo dabcan taga soo qaadan karnaa rapperka caanka ee Badshah. Jalayaal kala duwana goobta tageen oo dabcan ahay martidii ugu horeysay, xitaa Karan Johar qayb ka ahay. Meeshana shaaca kaga qaadeen IIFA inay furan tahay oo Febraayo la qaban doono xafladda weyn. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.